Ololahan ayaa looga gol leeyahay nadiifinta bilicda caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana ka qayb qaatay dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona ay qeyb lixaad leh ay ka qaateen ardayda dhigtay iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada. Daafurka ololaha nadiifinta bilicda caasimadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gure iyo duqa caasimadda Puntland ee Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyay ujeedka barnaamijka nadiifinta caasimadda oo ay dowladda hoose soo qaban qaabisay.
Insha Allah bidnillahi kariim, saakay waa maalin weyn. Waajibaadkeenna iyo mas-uuliyadeenna waxay tahay waxaynu u soo banbaxnay oo halkan u dhoobannahay inaynu gudano si habsami leh oo u socoto.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin ugub ah, waa maalin cusub oo u curatay reer Puntland, reer gobolka Nugaal iyo degmada Garowe iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo arrin runtii mudan ku dayasho. Waa arrin aynu maanta aynu u soo banbaxnay inaan isxilqaanno, magaaladeenna aan nadiifinno, noqonno dad nadaafadooda ka shaqeeya, joogteeya, ay noqoto mid laga dhammeeyo. Maanta runtii arrinta aan usoo banbaxnay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa u mahadceliyay dhammaan bulshadii ka qayb qaatay nadiifinta bilicda caasimadda, waxa uuna gudoomiyuhu xusay nadaafadda iyo faa'iidada ay leedahay.
Runtii maanta ay bishu tahay 15-ka bisha 12aad 2022, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la daahfurayey nadaafadda, waana maalin Puntland oo dhan u ah maalin taariikhda u gasha. Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh. Sida culimmadu sheegtayba, nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan weeye. Intuu qashinku kuu jiro baa caafimaad xamaduna markaa kuu jiraysa. Haddii Rabbi idmo, waxaan leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la isku tashado. Bulshadan soo baxday oo u diyaargoodayna ku shaqayso si volunteer-na, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa bogaadiyey ololaha nadiifinta bilicda caasimadda. Wasiir Juxa ayaana sheegay in dhirtuna ay qeyb weyn ka qaadato bilicda, ayna muhiim tahay in la beero.
Waa tusaale wanaagsan shaqada maanta meeshaa ka muuqato iyo diyaar garowgaani. Waa maalin shaqo in la nadiifiyo oo qashinka la iska qaado, dhirta la beero, magaalada la cagaariyo, la qurxiyo. Caafimaadkeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ay saldhig u tahay. Dad aan qashinka iska qaadan karin dowladna ma noqon karaan. Marka hawshan waa bogaadinayaa, waa hawl tusaale u noqon karta gobollada kale oo dhan. Dhammaanna waxaan runtii iyadagana aan faraynaa ama ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda kale ee degmooyinka iyo gobollada kale inay arrintan ku daydaan oo la nadiifiyo oo dhirta la beero, dhir in la beero, qashinka la iska qaado, magaalada la qurxiyo, nolosheenna ay saldhig u tahay. Arrintan waa soo dhowaynaynaa.
Axmed Zaki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.